Qaar ka mid a mulkiilayaasha beeyada gobolka Sanaag oo ay weheliyaan madax dhaqameedka gobolka oo kulan ballaaran maanta ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ayaa si kulul uga jawaabay madax dhaqameed iyo xubno kale oo maalintii shalay ahaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka sheegay in beeyada ugu badan ay leedahay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana sheegeen mulkiilayaashan iyo madax dhaqameedkan in beeyada ugu badan ee 90% laga leeyahay degmada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxay soo dhoweeyeen wakaaladda xabkaha iyo faleenka iyo dhowaan xukuumadda Axmed Siilaanyo magacowday, iyagoo sheegay in cid kastoo horumar wada ay la shaqayn doonaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Odayaashii Burco ka hadlayay oo ka hadlayay beeyada baan anigu yar halkan ka hadlaya. Waxaan odhan lahaa, dadku hadday waayeel yihiin oo miidiya wax la marinayo, waxani waa miidiya caalamka oo dhan baa laga dhegaysanayaa. Waa in wax runa laga hadlaa. Beeyada gobolka Sanaag 90% degmada Ceerigaabaa leh.
Beeyadana annagaa leh. Dadka sheeganayaa waxba kama jiraan, ma laha, mana ogolin. Wixii sharci darraa ee lagu soo qaadana waxay u taallaa dowladda iyo maamulka. Wakaaladda xabka iyo faleenkana waannu soo dhowaynaynaa, gacmo furan, qalbi furan. Cidda leh gooyaannu u gelaynaa, dowladda iyo maamulkay u taallaa.
Waxaa qolada imanaysa oo gaalada wadda ayaa dhirta tallaalaysa, qallajinaysana. Waxaas wax jira maaha, dhirta qallajin mayso. Annagaa geynay. Haddii aannu geynina geedka sawirkiisuunbaa la qaadaye, wax lagu mudayey iyo wax la yeelayay midna ma jirto. Beeyada annaga iska leh. Waxaan ku leeyahay bariga meesha la yidhaahdo Garad iyo wixii ka sii shisheeya. Weynaynaa ciddii horumarin wadda, gaar ahaan Barkhad iyo ciidankiisa.
Anigu ka hadli maayo beeyada.
Waxaan ahay anigu yada dadkii lahaa, raggii sheeganayay, guran jiray, ka ganacsan jiray weligoodba. Dad kale jidgooyaannu u gelaynaa ama beeyadaannu leenahay been bay ka sheegayaan, ma laha.
Beeyada gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo waxaa leh ilaa 15 beelood, jiideeduna waa dheerta. Mar haddaynu waayeel iyo guurtinahay, in waxa beer abuura la sameeyo diinta Islaamka waa ka badno. 90% waxaa gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.